Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamda Xaali oo maanta dhulka ayadoo fadhiso wax idiin duubeyso. Waxaa waaye istaagi waa la kari waayey. Asxaabey, burjika noo shidan. Halkan waxaa iigu jiro hilib ari, waana kiilo, waan soo dhaqay, biyaha ku jiro. Waxawaaye waxaan u dhaqay hilibka in la dhaqa ma fiicna, laakiin waxaan u dhaqay meesha aan kasoo gaday ma macnaha intaasoo xalqiyaha joogto oo wixii gadayaan waxaa joogo diqsi fara kala nooca. Marka waa iska soo nadiifiyey. Hilibaa halkan noogu jiro. Waxaan rabaa maanta canjeero iyo maraq iyo waxyar oo afbilaaw ah inaan sameysto, insha Allah. Hilibkeeni, maraqiina hadda dabka soo saaranayaa. Fadhigaasaan rabaa, waxa istaag ku qaban karo waa kusoo qabtay, inta ii dhiman inaan fadhi ku dhamaystiraa rabaa, waayo waxaa xamili waayey istaagii. Hadda saliidiya dabka ii saarneyd waan ka dejiyey, intay kulaatay waan kusoo ceshanayaa. Halkan waxaa iigu jiro waa basal iyo hal xabo yaanyo ah aan soo jarjaray, hal xabo ma, astaqfirullah, laba xabo yaanyo aan soo jarjaray iyo hal xabo basal ah oon soo jarjartay iyo kiiladaas hilibka ah iyo wixii kale oon kusoo dardari doono, insha Allah waan idinla wadaagayaa. Waxaan halkan ku haystaa toon aan soo xoqday iyo sinjibiil aan soo xoqday. Waxaan kusoo darsanayaa hilibkii iyo yaanyadii basasha dabka ii saarnaa. Halkan waxaa kaloo iigu jiro waa baradho aan soo xoqay, baradho aan xoqay waaye. Marka waxay iga caawinaysaa baradhadaas xoqan maraqayga inuu noqdo maraq fadhiya oo maasha Allah, waayo canjeero maraq haddii la cunaayo familkaagana uu badan yahay, maraq waxaa la rabaa dadka kala gaaro oo maasha Allah ah. Marka waa inaad maraq fadhiya oo kaale iska aragahoo canjeeradina lagu qoysan karo. Maraq fadhiya markaan ku dhahayo, maraq aan macnaha dhaqaaqayn maaha, aan dheecaan lahayn oo qoyaan lahayn ma aha, calashaan maraq maasha Allah ahoo macaanaan ka wadaa. Maraq fadhiya si uu u noqdo, baradhadaas saana usoo xoqay, waa ku daraa, way kusoo bislaaneen. Hilibkii, baradhadii, yaanyadii, basashii, alaabihii dhan way iskugu keen soo kareen. Hilibkii maasha Allah si qurux badan uu noogu bislaaday. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye maraq digaaga oo qudaarta ka sameysan: xabad maraq digaaga, xabad reeka, xabad basbaasa, wax yaroo huruuda, wax yaroo xawaashkaari ah, wax yaroo toona, wax yaroo filfil ah, wax yaroo sinjibiil budo ah, wax yaroo cusbo ah, xawaashi mix ani aan hagaajistay oo kusoo darsanaynaa. Ma fahanteen? Basbaaska hadday ilmo kugu xiriiraan oo ilmo ay wax kuu cunayaan, ha kala jebinin, hana tumin, sidiisa ugu dhexrid. Tastina wuu siinayaa, kulaylkiisana too much ma noqonayo. Halkan waxaa iigu diyaarsan waa carrot iyo baradho. Baradhada sidaas waaweyn aan usoo jarjaray, carrotkana sidaasaan usoo jarjaray. Marka waa isku soo karinaa intaas haddana, insha Allah. Foolyadii waaye, waa kuukuusanayaa. Maanta waxaa bedelaynaa designka foolyada, qasitaankeeda kora kusoo qasay. Marka xoogaha istaagaa dhib igu noqday, waxaan jeclaystay inaan inta fadhiisto aan idiin duubo. Maanta sambuuska designka u bedelanaynaa, insha Allah. Asxaabe, haddaa xanuunsanahay xitaa inaan wax idinla soo wadaaga le jeclahay, sababtoo ah ducadiina iyo maxay ahayday sida ii dhiirigelinaysiina aada u jeclaystay. Waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna kheyr ha idin siiyo.
Isku soo noqonayna canjeeradaas quruxda badanaa soo duwan, aan laga sheekeyn karinba, hadal aan karayn iyo huguntoona yaa waxba lagama qaban karo. Alaabtan waa sambuuskeenii, sambuuskii aan soo duwanay ee desaynkiisa fududaa waaye. Aan idin tuso bal horta suuya arag.